Madashani oo ahayd mid si weyn loo soo gimgimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen cuqaalo, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo badiba haldoorka gobolka Togdheer, ayaa lagu shaaciyey hanka murashax aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer oo u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee la fulaya inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda. Ugu horreyn, aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ugu hiilin doono waxqabad iyo horumar waara, islamarkaana muddada uu joogo uu hirgelin doono. Waxaanu halkaasi ku soo bandhigay qorshayaasha uga meel yaala baahiyaha ka jira gobolka Togdheer.
20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayey inaan horumariyo Burco anoo London jooga. Cusbitaalkan inaga dambeeya dhimirka, dadka maskaxda wax ka qaba, markaanu aasaasaynay cusbitaal baa jiray Berbere ku yaalo, Jeel Magnuun la yidhaahdo. Berberena wagti waa meesha ugu kulul Somaliland. Markaasaa qofka xanuunsanaya maskaxda dhimirka ka qaba inta halkaa la geeyaaba weliba jeel lagu sii xidhaa. Waanu ka damqannay, waxaanu samaynay cusbitaalka Maandho ee magaalada Burco. Waxaanu taaganahay maayarka degmada Burco. Waa dhaqan ku cusub Burco iyo magaranaysaa systemka Somalilandba. Waanaan u soo jeedinayaa weliba dadka reer Burco iyo xisbiyada inay maanta door siiyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada ee rag iyo dumarba leh, in la siiyo doorkoodii, in la soo doorto dad aqoon-yahana oo dadka wax u soo qabtay oo dalka wax u soo qabtay oo jecel inay magaaladu qurux badnaato oo bilic yeelato oo nadiif ahaato. Marka waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, haddii aan noqdo dadka magaalada magaranaysaa ku guulaysta madaxnimadeeda, idinkuna aan idinka mahad celinaya sida ay soo doorateen, inaan magaalada amnigeeda sugo, kana mamnuuco hubka magaalada dhexdeeda lagu sito, inaan sameeyo cusbitaallo emergency ah oo dadka xanuunsanaya habeen iyo maalinba la geeyo oo shaqeeya oo agabkooda iyo magaranaysa kalkaaliyayaashooda iyo dhakhaatiirtooda ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah hamigayga ku jira inaan dhiso iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaynu furi doonaa iskuulladeenna habeenkii xidhan inaynu leydh iyo biyoba gelinno oo macallimiin u samayno oo aynu dadkeenna waaweyn wax ku barno iyo dadka shaqaalaha, rag iyo dumarba, ee aan maalintii u helin inay wax bartaan, inaan waxbarasho bilaasha oo dadka waaweyn ay ku bartaan inaynu samayno. Waxaa kaloo aan samayn doonaa, insha Allah, aan furi doonaa inaan sameeyo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco, inaan ka sameeyo madxaf iyo library lagu kaydiyo dhaqanka iyo taariikhda Somaliland, inaan samayno waddooyin casri ah oo meeshii dadku marayeen leh, oo meeshii biyuhu marayeen leh, oo meeshii baabuurtu maraysay leh, oo meeshii baabuurta dadweynuhu istaagaysa leh, inaynu magaalada ka samayno.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa taageero cududle u muujiyey hanka murashax Suldaan Jaamac Nuux, waxaana sheegeen inay hiil iyo hoba la garab taagan yihiin, iyagoona sidoo kale halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad aan ugu soo dhowaynayaa Suldaan Jaamac Nuux inuu kaalinta tan runtiina yahay nin waayo araga, khibrado badan oo kala gedisan leh, caalamkana in badan soo maray ama ka soo shaqeeyey. Runtii Suldaan waxaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala, waayo aragnimadan caalamiga ah ee wax ka soo bartay ninku dabiqi karaya inuu yahay. Marka waxa weeye ninkii wax beddeli lahaa inuu yahay oo garbaha aynu qabanno, oo reer Togdheer oo dhan aan ugu baaqayo runtii inay codkooda siiyaan oo ugu deeqaan.
Isagana musharaxa aan idhaahday ayaan u ducaynaynaa, aan doonaynaana inaad noola ducaysaan inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala kii waxa laga filayo lagala kulmo.
Waa musharax weeye, weli muu gaadhay xildhibaan. Isagana waxaan leeyahay maanta, insha Allah bidnillahi kariim, maarata marxaladaan soo marrayn maarata si wacan baan uga soo gudubnay, kuwa kale hana insha Allah waan ku gudbi doonaa innagoo maarata Ilahay kaashanayna, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay markaa cid kasta waan u mahad celinaa, insha Allah bidnillahi kariim. Maaratay musharaxana waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo maaratay aan maarata inta ka dhiman, haddii wax dhimaala ay muuqdaanna, waan dhammaystiranaa, insha Allah bidnillahi kariim. Si wanaagsan oo gobolnimo leh ayaan u dhammaystiraynaa.
Suldaan Jaamac Nuurow, waannu kuu ducaynaynaa in Ilaahay kuu guureeyo xilka kaa aad doonayso ilaa maayirka Inaad ku guulaysato yaan Ilaahay kaaga baryaya. Aadna waad nooga farxiso, wax badanoo aanu doonay inaad noo sheegtay. Anigu waxaan aad u sii jeclaystay dadka waaweyn baan wax baraya. Haddaad waxna barayso, weliba haddaan kaadhku ii diidin, waan kuu codaynayaa.
Runtii waxaan u arkaa suldaan inuu yahay sidaa la soo sheegay ama aynu ku naqaanno nin ku habboon shaqadaa maanta uu soo doontay. Gobolka waxaa la yidhi 13 nin baa soo baxaya. Haddii 13-kaba 13 aqoon-yahan oo sidaa suldaan oo kale ah la soo tijaabiyey oo laga soo dhex saaray dad fara badan la keeno, waynu hubnaa in wax badan isbeddelayaan.
Inta uu halkan suldaan ka sheegay ee uu yidhi waxbaan ka qabanayaa waa inta ay bulshadeennu u baahan tahay, oo aan anigu ka mid ahay. Bahda waxbarashadaan ahood igu taqaaniin. Marka waxyaabahaan ugu jeclayn buu kolley halkan ka ballan qaaday. Waa ku soo dhowaynaya, waana kugula shaqaynaya haddaan nabad ahay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Suldaan musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in hamigiisa Ilaahay u aqbalo, caafimaadna Ilaahay ku gaadhsiiyo. Beesha soo dooratayna waxaanu isleenahay qofkii ku habboonaa ayay keeneen.
Murashaxa aynu maanta, haddii Alla idma, doonayno halkan murashaxnimadiisa inaynu ku shaacinno, Suldaan Jaamac Nuux, runtii waa nin aqoon-yahan ahoo muddo badan wax soo baranayey, muddo badan soo shaqaynayey, muddo badan arrimaha bulshada iyo horumarka ka shaqaynayey.
Xildhibaan Suldaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ardaagii soo xulay ee halkan keenayna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala waxaa soo xusheen nin miisaan leh oo markaa waxa weeyaan halkan aa u soo xusheen wax ka tari kara.
Suldaan marka horeba waa waxa weeye waa magac madaxeed. Waa kuugu ducaynaynaa inaad ku soo baxdo sida aad sheegayso, inaad u shaqayso, waa kuugu ducaynaynaa.
Doorad bay ka ciyaareen arrinkaa maanta. Kii horena wuxuu yidhi waa ka tanaasilaya, kan dambena wuxuu yidhi wixii uu qabanayey yuu si wacan inoogu sharaxay. Horta idamka Ilaahay, horta waan kula shaqaynaynaa haddii aynu isu noolaanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waa in Ilaahay kugu guuleeyaa.
Reer intoo uu isxulo hadalka iska tira, dabadeedna nin meelgala ah soo xula aad buu u yar yahay. Markaa laba waxbay isku darsadeenee tacabkaa aa ugu gasheen inaad soo xushaan oo sidaa ku keentaan, Ilaahay ha idinla qabto hana idin hagaajiyo.
Oo ah annaga codkaannu siinaynaa, annagoo reeraa ayaannu codka siinaynaa Suldaan Jaamac Nuux.
Waanu ku taageeraynaa, waanu kuu taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka.
Maanta in badan baynu 60 jirka iyo 50 jirka u hiilinaynay. Wixii 25 jir ka bilaabma ee aqoon-yahana maantaynu hiilinno.
Cabdiraxmaan Ruuble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.